Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, halkan waxaa nagula sugan barab saabkii hore ee gobolka Hawd, Warsame Faarax Soomaali. Hore waxa uga hadlay xaaladaha kala duwan ee dalka, waxaana uu sheegay in Somaliland ay markaasi dagaal lagu soo qaadi doono. Muuqaal hore warbaahinta ugaga hadlay. Waxaad ka warhaysaa in gobolka Sool oo kale uu dagaalo ka dhacay.
Horta waxaan salaamaya dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin, bari ilaa galbeed. Waxaanu tacsiyeynayaa shacbiga Somaliland, ciidamada iyo shacabka qaranka Somaliland ee halkaa Laascaanood shaqaaqada iyo dagaaladu ka dhaceen. Waxaan u malaynayaa in horta intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool Allah uga daba naxariisto, inta bugtana Allah u boogadhayo. Koley Ilaahay baa taa aqoon leh, Ilaahay baa garasho leh, Ilaahay baa caalim alqayb walquluuba. Hore media waan uga hadlay. Shabaash maahan, shabaashow maaha in manaam iyo riyo iyo waxba toona maahayn. Aqoonta intelligenceka Somaliland halkuu gaarsiisan yahay ayay horta aragtidaasi ahayd. Waan maqlayay miidiyaha dad la waa suufi, dad la waa riyooda, dad waa dad la shaqo doonanaya, dad waxbaan maqlayay, laakiin anigaa laga shaqeeya horta. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, nimcada Ilaahay baa bixiya, darajada Ilaahay baa bixiya. Anigoo iska fadhiya markii hore lay magacaabay, haddana aan magacaabanay, ana lay shaqeeya. Kambaniyadeedu East Africa oo dhan ka shaqeeyaan: Uganda, Tanzania, Kenya, Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Ethiopia, USA and Canada wayaan kambaniga Tawakal African Cargo aan Warsama Cargo USA. Markaa horta maha shaqeeya, waxa weeyaan wadaniyadda iyo way kala weynta qaran iyo maarata mid iyo xilku. Horta taa dadkii ku aaminsanaa inaan hunguriyo shaqo u hadlayo iyo suufinimo ayaan ka shaafiyaya. Waa taa labaad ee halkaad weydiisay, arrinkaanad weydiisay waxay ahayd wax ay gaadhay aqoontaydu ama aqoonta Somaliland ama aqoonta intelligenceka Somaliland. Dagaalku ma dhicin imika, weli ma dhicin dagaal, still dagaalku ma dhicin. Meherkii baa dhacay, waa meher iyo aroos baa la dhahdaa Soomaalida. Waxay tiraa meherkaa horeeya, arooskaa ku xiga. Waxaan imika dhacaya horta waa meherkii, laakiin dagaalku hadduu bilaabmaya, in this week ayuu bilaabmayaa oo uu ka bilaabmayaa Sool. Teeda kale, haddii sheekh iyo shariif iyo weli iyo ganacsade iyo tijaar iyo cid waliba isu tagto, Ilaahay lahaa inta uu doonayo marka uu la baxo ayuunba horta waxa weeyaan kulli nafsi daa'iqat almowt, naf waliba markay dhimanaysa, soo maha shabaashow? Waxa weeyaan shabaashow, dagaalka sokeeyaan yar xasuusanaya. Waxaan islahayn qarannimo iyo wax sameeya dee Somaliland qarannimadii, dabeedna warba reerkiina la hadlo oo caynkanoo sidanoo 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 caynkanoo. Waanu dagaal gallaa. Waxaan isnaa balsanta in nimadii dhalinyaradii lasoo hadlo naatin. Maalinkii dambe ayaa waxaan wadnaba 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 shabeelkan iyo guri tuur Cabdishila leeyahay iyo aanu dhalinyaradii bar ku xarxaraynayba. Maalintii dambe ay bugtiri hallayay ka bilaabanta. Intii iigu darayd berigaa ee balaayadan dee sii yar waday, Allah u naxariistay, waa wada dhinteena, ayaa markiiba lix dhimantay. Dabadeedna sujuud baan u dhacay. Waxaan yaa Rabbi, dadaad lahaydaad doonaysa inaad qaadato ayuumaan islahayn baajiya annagu. Iminkana dadaal, dowladdu dadaashi, shacabku dadaal, dadku dadaala, la hadal, la hadal, la hadal, la hadal. Ilaahay lahaa intii uu doonayay marka uu kala baxo, Alluha inaga soo khatimo, inaga soo gebagabeeyey, ayay hawshaas joogsanaysaa. Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa nabad waarta. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu dhaqso inooga soo khatimo. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay boggeenna burcad soo mariyo. Waxaan idhi horta reer Sool maaha in aynu kala laba nahay iyo waxaan la sheegay. Waxaan anigu weli ma aaminsanin. Waa qalad dhacay, waa dhibaato jirta, waa dhibaan idinka qiray inaad ka mudaharaadaan, waa dhibaan hore u sheegay inaad xaq u leedihiin. Laakiin halkan ay gaadhay dee mudaharaad iyo xaalado iyo dhagax iyo wax mooyaane inaad gaadho ma ahayn. Dee Inaad aayahayna iyo dalkeena iyo dadkeena iyo ummaddeena iyo dhallinyarada iyo carruurteennaba aynu tashanno baa ahayd, aynu ilaashanno hantidaa yaran dhisanay. Sool waa magaalooyinka lagu jecel, horena waan sheegay, haddana waan sheegaya. Reer Sool waxaan u sheegayaa, arrinku halkii aad gaadhsiis lahaydeen uu dhaafa, halkii aad ku tala gasheen idinka laftiina haddaad reer Sool tihiin uu dhaafay. Qolo kalaa imikayna qabsatay oo inoo wada cadowa, qolo kaloo inoo wada cadowa ayaana intaasaan idinku yarwaalinaya. Hadhow ayaa laga naasnaasiyi doonaa, hadhow baa laga wiiqwiiqmi doonaa, hadhow baa farta dhexda laga qaniini doonaa. Nin gurmad doonay oo balaayo gurmad doonto, balaayo kale u sii yeedhay oo balaayo tii waday ka sii weyn u yeedhay. Reer Soolow ha noqonina. Waxaanu soo galay oo inoo yimi niman argagixisaa. Waxaa guddoomiye ka dhigateen sarkaal ka mida saraakiishii nimanka caaha. Waxa aan maqlayaa Cabdimadoobe nin la yidhaha baa taliya SSC laga dhigay. Waxaan u leeyahay waa meherkii buu ahaa dagaalkaas. Marka uu Cabdimadoobe soo galo ee ay soo galaan qoladaasi, ee hadday qoladaasiba soo galeen, arooskii baa bilaabmaya. Arooskii dagaalku waa imika meherkii baa, yani dagaalku halkuu taagan yahay imika waa sidii meherkii oo kale. Arooskii markaan leeyahay, dagaalkii weynaa ee argagixisada ahaa ayaa bilaabmaya. Kaasina reer Soolna waa u col, Somaliland dhanna waa u col, ina kale waa inoo colo. Shacbiga reer Somalilandna maanta inay dhinac uga soo wada jeedaan oo ay arrinkooda soo wada eegaan oo dhinac uga soo wada jeedaan, wallaahi bayna Hargeysa kuraasta saa u fadhiyeen hadday nimankaas halkaas soo galaan. Waanay soo galeen, waanay ku jiraan. Imikada Hargeysa way ku soo socdaan. Gurmadka iminka waxaa laga sheegayaa, gurmadka waxaa laga sheegayaa inuu soo marayo Caabud Waaq area, gobolada dhexe. Imika inuu gurmadkii Cabdimadoobe, ciidankii Cabdimadoobe soo socdaan ayaan imika anigu warkeeda hayaa. Waxaan kale oo hayaa meel kastaba uu sheegaya, digniin u sheegaya shacabka reer Somaliland, macaa kuwa reer Soolaha noqotee, in karaatoontii iyo bicihii la bilaabay qarax ahaa ee waddooyinka la dhigayay. Kaasina askariga Somaliland aad leedahay maanta waan la dagaalamaya, uma cadowhay, macaa adigu kuu cadow yahay horta ninka reer Soolow. Waxaan kaloo ogahay afar baabuur oo imika lagu wado Buuhooda, afar baabuur oo Buuhooda lagu wado oo lagu xidhay wixii qaraxii lagu xidhay. Gaariga saddexaad, kii afraad baa imika dhammaanaya. Waa shuqul argagixiso taas, loona wado Sool meesha la yidhaahdo, laakiin Sool ku ekaan maysee, Tog Dheer iyo Hargeysa iyo Sanaag iyo Soolba way gelaysaa taasi. Horta qof walba ku bishaaraso, sidii hore aad u shaqaynaysa, aad u ilaashanaysa dalkaaga iyo dadkaagaba, ee qofkii aad afgaran weydo usoo sheegaysa u soo qabanaysay, isaga ilaaliya. Kaartooyinka waa la is wada fahmaya. Anaa u gaadhsiinaya warka nimanka ciidanka ah ee qaranka iyo shacbiga reer Sool. Kaartooyinka ay damceen imika inay ku dagaalamaan, weliba ta gidaarada la dhigaya, karaatoonta meelaha la dhigaya, waa la iska fahmi karaa ee dadku alaabta inay moodaan rimuud kale loo soo taagaya. Laakiin kaartada ku daray imika ee ninka odayga ku shaqaynaya waxa weeye gaariga oo intuu lagu soo weerar galo, gaari qoraxa korkabaya ayaa lagu soo weerar gelayaa. Marka lagu soo weerar galaaba dabeedna xabadda markay bilaabantaabaa laga cararaya. Ciidan kale waa ka dhaqaaqayan, waa ka cararaya iyo inta fuushani. Ciidankaasi markuu soo ururaabo baa dabeedna lagu talagalay in remote film noocaasa buu wadaa. Waase ka horeynaa, waase ka horeynaa. Marka horta mar walba ha la ogaado, dadkuna ha diyaargaro, Ilaahay hayna ilaaliyo, innagu isma ilaalin karno. Laakiin sidii hore ee dadku u foojignaa ee loo dadaalay ee loo nabadda dhinac looga soo wada jeeday, macaa ka reer Sool dhinac uga soo wada jeedaan leeyahay. Nasteexa moodilkaa anaa ku nasteexa, ninka reer Sool anaa u nasteexa. Ma ogoli in dagaal ku dhaco, ma ogoli in madaafiicdaas ku dhacdo, ma ogoli in maaragtay dadka la dhibo, laakiin in laga daba tago oo dee nabadda ka shaqeynaa baa muhiima. Inayn dee walaalaheen hal kalena waan ka hadlayaa, shacbiga reer Somaliland ee sida bila akhlaaqda ah u hadla, rag iyo dumar waxay yihiin, ee dadkaa dad shisheeyaa ka dhigaya, dadkaa dad shisheeyaa ka dhigaya, kuwan Somaliland sokeeye ka dhigay labada dhinac waa Somaliland, waa mid. Ciidanku dee cid walba uu leeyahay, ciidanku cid walba uu leeyahay. No reer looma aanan karo dee. Sooloo kale lama odhan karo reer hebel baa la dagaalamaya, Sool baa lala dagaalamaya, maaha. Na ciidanku cid walba uu leeyahay, reer Sool buu leeyahay, reer Sanaag buu leeyahay, reer Awdal buu leeyahay. Dadka shacabka ee sida xun u hadlaya ee cayda xun ee saqajaanimada ee agagaskaa wada ayaanu leeyahay, iyagana xishooda, Ilaahayna ka baqda, haskuna sii shidina, dabna ha sii shidina. Waa walaalihiina, iyaga la ooye. Maanta iyaga ayaa shacabee la ooye, shacabo oo garab joogsada oo u hiiliya oo ha arkaan dad walaalahooda way ka cadhoodan yihiin, laakiin ay shisheeye cadhooday a ka dhigtaan maaha. Shacabka taasanu sheegeen. Miidiyaha maha la ydhaha, miidiya ayaa jira. Ficilada imika socdanayo ee miidiyahan ku arkay waa ficiladii Ibna Sinaha. Ibna Sinaha waxaa la ydhahaa waa Ibna Sina iyo Ibna Furaash, siday diintu noo sheegtay, iyo Ibna Xaaraan. Ibna Xaaraan waa ninka wax adoo cunay xaaraana aad calool gala. Ibna Furaashna waa ninka dee isagoo meher sariirta ku magaraysa. Ibna Sina waxa weeyaan waa kaan meherba ku dhal, meher ka horreeyey. Calaamadahan arko waxaa lagu gartaa baa layidhi Ibna Sinuhu hadalka wuu yaqaanaa, aad buu yaqaanaa bahalka hadala balaaqa weeye. Ibna Sinuhu ma libiqsado, markuu hadlayo ma libiqsado. Ibna Sinuhu ma xishoodo. Ibna Sinuhu xaya ma leh. Kuu sheegaa niman dhalinyaro fara badan miidiyaha ku jira, wuxuu idhi dalaayidna loola jira, Allah u naxariista, wuxuu idhi gudabaas mid ka yimi oo garaca mooyaane duqaytida ma gilgilo. Ninkii aw ka soo galay, macnaha duqaytida ma gilgilo, ninkii aw meher ku dhashay duqaytida ma taataabto, dadka waaweyn ma aflagaaday, ciradu ka xishoodaa. Waxaad arkaysaa hebel, waxaad arkaysaa niman dhalinyaro ahoo aan libiqsano, bilaa nuur weeye. Midda kale, si kastuu xitaa u cibaadaystay, Ibna Sinuhu waa bilaa nuur. Calaamadaha ku garan kartaan kuu sheegaya. Rag badan imika miidiyaha ka hadlo oo YouTube bahala ka hadlo oo yalam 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 idhahdaa, yalam yalada gura, saa ugu fiirsada, isagoo si kasta waxaasoo u dhalaalayaabo u qurux badan boo bilaa nuur yahay. Waxaad ku garanaysaa Ibna Sinaha ka weyn iyo ka yar sibuu wada caayaya oo hebel waxaasuu sameeyo jaqa oo cad inama dhalinyaro ah. Haddamaha reer Soolan kuwa ka hadla ee u hadla maaha, ee waxa weeyaan macaa kuwa halka ka hadla qaar baad arkaysaa hadalkayga caawa calaamadahan kuu sheegaya, qaar baa xuma iyo malax ka soo qaadanaya oo wax ka soo dhex sawirayo carabkooda. Aad arki doontaan libiqsanan, indhuhu ma libiqsanaan wallahi ka tan indhuhu saa kuu sheegeen gegan yihiin, waa bilaa nuur. Marka waxa weeyaan haddii Ilaahay idhahdo biliis taana ha laga digtoonada, ha la garto inuu been sheegayo. Wuxuu sheegaa waa been, wuxuu cunaa waa xaaraan, wuxuu ku hadlaa waa, wuxuu caayaa waa dad weyn. Taana.
Siyaasi, waxaad u jeedaa dadka markaa inta badan ka hadla YouTube-ka way kala duwan yihiin, goob warbaahineed oo tiifiyada iyo dee dadka waa kala, laakiin waxaad u jeedaa waa dadka ka hadla.
Nimanka qabyaaladda dee fidmada ayuu ka helaa. Kuli Ibna Sinuhu fidmadu ka helaa, Ibna Sinuhu fidmadu ka helaa. Waa nimanka fidmada aroosaya ee youtuberka la yidhahdo. Youtuberka la yidhahdo dee nimanka wariyaashahay maaha. Inta waxay ka hadlaan wax dhexaya ummadda iyo tasaalax iyo masaalax ayay ka hadlaan, laakiin niman youtubelo waxaan arkay laba carab laho waa nasiib badayay markaa garaco.
Haddii aan ku weydiiyo, waxaad sheegtay in markaa gaadiid badan oo qaraxiyo iyo waxyaabo badan ay ku xidhan yihiin in deegaanadaasi laga wado. Xogaha noocana adigu sidaad ku heshay?
Dee horta nin ganacsado waa siyaasa. Professionkaygu aniga 1980 ayaa kuliyadii jaalisiyaadaha 108 annagoo abaa 12na lagu helay ee maskaxdoodu tahay. Millanova 1980kii ayaan Febraayo ayaan ku soo baxay. 12 baan kaga soo baxnay kuliyadda, ayaan ku noqonay intelligence waxa la idhaha. Halkaasaan xidigta ka qaatay anigu. Maanta warsa sheegays ma sheego anigu, in la sheegaa ma jeclaysa sheelo, laakiin professionkaygu 1980 1980kii ayuu ka bilaabmayay. Sono iyo academico jalasiyaad tipa italiano. Marka waxa weeyaan iyadoo taasi ay maskaxdeeda ku rikood garaysantahay, shaqadayda tahay, ayaa haddana marka hadduu ninku ganacsada yahay Cid waliba meesha Afrika meel walba loo joogo, waana kule Uganda xafiis baa iga furan, Kenya xafiis baa ka furan, Tanzania waan ka soo furay, tedinkan ka soo wada furay, Tanzania, Ethiopia, Soomaaliya, Somaliland, everywhere. Markaa walaalayaal, shacbiga iminka waxaan kula soo dardaarmayaa oo aan kusoo gebagabaynaya hadalkayga, kolley waqti badan baan ka qaaday, waxaan kusoo gebagabaynaya digtoonaada. Xaaladuhu way ka qadhaadhaadeen. Reer Sool baa imika ayaan leeyahay, xitaa barba kusoo noqda, teeni inooga soo celiya, teeni aan jiijidana kusoo celiya, xitaa reerihiis dila kusoo celiya, laakiin taa dhinac looga soo wada jeedo.
Tiimka salaadiin baa socota oo hawshii markaasi loo xilsaaray sida la sheegay. Arrimahaasi qayb intee leeg bay ka qaadan karaan arrinta, xal ma ka gaari karaan?
Horta Allah u soo fududay, Allah isu sakhiro, Allah isu sokeen soo sakhiro, Allah isu keen soo sakhiro. Laakiin isha Cali ninkii dayey digni waa ugu filan tahay. Ma reer Sool ahaa iyo Dhulbahantabada ahayd mise wax kale ku jira? Haddii reer Sool ay tahay, sheekadu way ku dhammaanaysaa, way ku hagaagaysaa. Laakiin inta nimankan la sheegaya ku jiraan meesha, nimankaa la sheegay intay meesha ku jiraan iyo nimankaa soo gurmaday intay soo socdaan ayaa nabad ka hadhay baan leeyahay. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa dadaashe, dadaashe madaxweyne Mr President Muuse Biixi Cabdi, dadaashe in badan nabad ku doontay, in badan ilaalisay shacabka, ilaalisay wax walba ilaalisay. Waad ku mahadsantay madaxweyne, waana ku hambalyo iyo wanaag iyo sharaf lagu hayo. Laakiin madaxweyne, kacdoon ciidan naga ilaalin waa kow arrinku imika inaan reer Soolo hanin ogow. Laba, in maaragtay aynaan isdiganna oo dub dambaysa aanu dhicin ciidan fadhiya iyo Al-Shabaaba soo gashay. Hadda malihi anigu Dhulbahantaha lala dagaalamo, laakiin waxaa leeyahay argagixiso meesha soo gashay in madaxweyne ciidanku fadhiyaa oo halkeeda hala dilo, hala dilo, waa sax, dadkood baa laayay oo kaana waa laga ogay, kana waa laga ogay, kana waa anuu baaba iga dhintay ninka reer Sool. Laakiin madaxweynaha waxaan leeyahay shacbiga waa kuu diyaar, dadku waa diyaar, reer Sool waa diyaar. Maanta waa ogi reer Sool xaqiiqada, waa adiga miidiyaha ka arkaya. Please madaxweyne, xaaladda haddaba ab ka dhig, ab ka dhiga. Waxaa loo baahan yahay xaaladii yad alxadiid wanaarag. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidh.